Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadeen ka hor.
Waxaan cambaaraynaynaa Isaaqa iyo Samaroonka. Waxaan leenahay, waxba nagama qaadaysiin. Annagu Ciisaana la yidhaahdaa, waana la yaqaanaa, xeerka yagana waan dhiganaynaa. Magaaladii Dirla baanan joognaa, toosna Saylac baanu imanaynaa. Waxba nagama qaadaysiin, walaa Ciro walaa Samaroon, fito baan leenahay.
Asalaamu calaykum walaalayaal, Nabadid TV kusoo dhowaada. Ummadda Ciisaha waxaan u sheegayaa, aan doonaya inaan ogeysiiyo walaalahayow, raggii Isaaq way noo dowladeynayaan, dhulkeennii bay noogu dowladeynayaan oo leeyihiin walaalahayow, inaku raggan Gadabuursi qasbay wadaan, inaku walaalahayow cimaamadda qaata, Ciisow xeerka ha ku dhiganina. Maxay iyay wadaan? Nin dhulkiisa laga idhaa xeerka ha ku dhiganina. Walaalayaal, waa aniga nidaawisiye Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta Isaaq wuxuu rabaa inaan kula hadalno luqadda Dhulbaahantaha. Ininkuna Ciisow Gadabuursi iyo dad iska masaakiina iyaa wakhtiga iskaga ridaysiin. Walaalahayo, waa inaa fahamtiin, Gadabuursi waa dadka sida bisaaska dhulkooga lagu laayo, magaaladooda Boorama lagu kubsado, magaaladooda Boorama dhakhtarada lagu dilo dadkooga. Marka Gadabuursi annaga waa iska masaakiin kuwa inaan kusii dheeraada ma ah. Garxajis maanta wuxuu doonaya Ciisow inuu noo dowladeeyo. Dowladda Jabuutina nin waxaa ku jira Maxamed Jaamac la idhaaho. Marka Ciise meel kasta ay daclada adduunka joogaan, waxaa noo ballama haddii aan qabsan weyno xafladayda dhulkayga ku qabsan weyno, Garaad Jaamac baa noo ballama. Luqadda Dhulbaantaha inaan ku hadalna iyaa noo ballama walaalayaal. Ilamaayo Iniinaha, ilamaayo Bulxaar, ilamaayo Ceel Sheekh, ilamaayo Ceel la helay, dhulkeenna Geerisa, Qarbadadan, Xariirad, Cabduqaadir, ilamaayo eriyadan gaadhina dhinaca. Walaalayaal, waa dhulkeenna inaan goosanno Saylac Lugaya State of Soomaaliya ku dhawaaqno. Ciisow dhagay far, anu waxaa nii sheego wax been aanu niima sheego. Waxna dowladda Jabuuti xoog bay saartay. Ismaaciil Cumar Geelena ma rabo, markii lixaad buu doonayaa inuu ku noqdo. Haddaad xasuusatiin, Jabuuti 44 oday oo ganda ayaan lahaan jirnay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele 99-kii markuu koray, odayaasha Ciisaha uu baabiiyey. Dalka Jabuuti oo la joogo inafdeeda iyuu kaga dhawaaqay dhulkan qof waliba reer Jabuuti baa le. Jabuuti gabadha ina Isaaq ee aniga idadii ahayd waa tir, waa dhulkan Ciise iyo Canfar reer laydhahaale. Uu eriyey, odagaygiina uu eriyey. Ninkan walaalayaal waa cadow Ciise, siiba Ciisahana aad wuxuu ugu necab yahay reerku ka dhashay. Kuwan dowladda dhegdhegtee naagaha Isaaqa qabayna silkeenta qabay maahina, adduunka Mamaasanku ugu necab yahay. Mamaasan marka la dhaafana Ciisaha kale ugu necab yahay. Magaca Ciiseba ma arki karayo. Maanta hadduu baktiyo, constitutionka u fiirsada. Canfarta waa dad wadaniba, iskaba dhaafa kuwaaba. Isaaq iyo Gadabuursi iyo Dhulbahanti iyo dad magan noo ah dalka Jabuuti meelna ka deganin ayuu meel kasta dhigay. Markaa Ciisow xeer Ciisi iyo waxa walaalayaal ragga Isaaq inay noo dowladeeyaan bay rabaan. Waxaana ku hadlaynaa luqadda Dhulbahantaa, qori afkii iyakiyo waan isku wala daraynaa gebigoogaba. Ciisow buldhe aaqil nabadi.